Habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada xogo idinka daahsoon oo caawa ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Cashuurihii ay qaadi jireen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa istaagay kadib markii maleeshiya hubeysan ay la wareegeen barihii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ee degmada Matabaan canshuuraha u qaadi jiray. Maleeshiyadaasi markii ay goobta la wareegeen oo ay ka warheleen maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa laga soo amray degmada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi Galmudug, kuwa oo durbo soo ruqaansaday iyaga oo soo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaa iminka ku wada sugan degmada Matabaan maleeshiyadii la wareegtay goobihii canshuuraha lagu qaadayay iyo ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowlad goboleedka Galmudug ee kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana gurmud u ahaa ciidamadii lagala wareegay barta koontarool ee canshuurta lagu qaadi jiray. Xiisada colaadeed oo ka dhalatay arrinkaasi ayaa caawa ka taagan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararka aynu ka helin degmadaasi islamarkaana aynu kasoo xiganay bulshada iyo sidoo kale maamulkaba waxa ay sheegayaan in iska horimaad laga yaabo inuu ka dhaco haddii aysan dhicin waan waan looga baaqsan karo amaba maleeshiyadii la wareegtay baraha koontarool ee ciidamada dowladda ee canshuurta ku qaadi jirin aysan isaga bixin. Maamulka degmada Matabaan oo aan la xiriirin waxay inoo sheegeen in waraaqadihii canshuuraha lagu qaadi jiray ay la wareegeen maleeshiyada, islamarkaana iyagoo xilligan idinla hadlayno gaadiidka meesha maraya canshuuraadka iyaga ku qaadayaan, islamarkaana akoono iyo lambaro iyagu ay leeyihiin lacagaha ay ku dhacayaan. Arrinkaasi ayaa soo dedejisay in ciidamo si degdeg ah ay kaga soo ambabaxaan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada soo gaaray degmada Matabaan ayaa wada qorshayaal iyo sidoo kale sidii loo wajihi lahaa maleeshiyadaasi, islamarkaana goobta loogaga saari lahaa iyada oo wax khasaara aysan gaarin shacabka iyo sidoo kale guud ahaanba nolosha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ka taagan. Cabsi xooggan ayaa soo wajahday bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb oo iyagu ah xilligani kuwo ka walaacsan waxa xigi kara saacadaha soo aadan, maadaama maleeshiya iyo ciidamo dowlad ah ay markaa kor joogaan. Lama oga sida uu xaalka ku dambeyn doono iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan ciidamada dowladda ee ujeedka ugu weyn ee Dhuusamareeb xilligan ay ugu yimaadeen ay tahay in maleeshiyadaasi laga saaro baraha koontarool ee canshuuraha lagu qaado, islamarkaana haddii ay u suurgalayso gacanta ay ku dhigaan. Daawadayaasha ku xiran Hiiraanweyn ayaa noqon doona kuwa ugu horreeya oo ka bogta waxaa kasoo baxo maleeshiyadaasi ilaa iminka maamulaysa barihii canshuuraadka lagu qaadi jiray ee degmada Matabaan iyo sidoo kale jawaabta ay bixin karaan ciidamada dowladda ee gurmad ahaan usoo gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waad mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.